Daawudow, sidee loo doortay guddoomiyaha ururka Somali Sports International Friendship Organization in uu noqdo? Sidee loo fiiriyey nidaamkii loo doortay guddoomiyaha, ma nooga warrami karaysaa?
Nidaamkii loo doortay, 21 qofood ayaa fadhiistay oo maaragtay ka wada hadlay oo ka dooday ciddii loo dooran lahaa guddoomiyenimada. Alafinina waxaa lagu heshiiyey in Cabdidheere uu guddoomiyaha noqdo. Marka waa wax uun layska siiye maaho, waa wax uu istaahilo waaya Cabdi. Inta meesha fadhiiday kulligood way ka fiirsadeen, way ka doodeen, kulligoodna waxay isku garteen in Cabdidheere maaragtay loo dhiibo guddoomiyaha ururka.
Marka da ahaan miyaad odaga ku riixaysiin oo da ahaan baa loogu dhiibay, mise runtii intuu cayaaraha kusoo jiray iyo heerkii isboortigu ka gaaray awgeed baa loogu dhiibay?
Cabdi, sidaa ogtahay, horta waxaa waye daan dadka ugu weyn yahay. Teeda kalena haddadan la joogo macallin qarna wuu ahay, macallin cayaartooy heer qarna wuu ahay. Saa ogtahana Cabdi meeshaanaan joogno caruur ayuu tababar siiyaa. Marka Cabdi nin ka maqan maaha isboortiga. Haddii loo gartana waxaa waaye waa waxaan annagoo dhan raalli ka nahay waayo, maaragtay waa wuxuu istaahilo waaya in la siiyo.
Daa'uudow, maadaama barnaamijkan somaliweek.com ay si toosa uga daawan karaan dadka Soomaaliyeed ee degan Ingiriiska iyo adduunyada inteeda kaleba, dadkaasi runtii wax mahadnaq oo halkan uga soo jeedinaysa ma jirtaa bahaweynta Soomaaliyeed ee isboortiga Ingiriiska?
Wallaahi mahadnaq aad iyo aad ayaan soo jeedinayaa soo dhaweynta sidii sharafta leh noo soo dhaweeyeen, maaragtay walaaltinimada ayna tuseen, intaba mahad ayaan u haynaa. Waana waxaan ka filanayni. Waxaana rajaynaynaa sanadka soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, kulankan mid kasii fiican inaan meel ku kulanno oo sidii oo kale aan maaragtay aan u sheekaysano oo isla qosolno, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daa'uud, haddii aan usoo noqono magaaladan Toronto, runtii intaynan tegin waxyaabaha anigu aad aan ugu mashquulsanaa waxaa ka mid ahaa isboortiga Somali Weeka. Ka warran cayaarahana sidee kusoo xirmeen? Adigu sidee waad uga heshay Somali Weekii kubadda cagta?
Somali Weekii runtii waa barnaamijkii si fiican ayuu horta u dhammaaday. Waxaana fiicnaan lahayd oona rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, mustaqbalka inay labada urur ee hadda ku kala maqan ee labada goron ku kala dheelaya inay mudoobaan, ayna dhacdo in hal meel lagu wada dheelo.
Daa'uud, laakiin adigu markaa fiirisay waxyaabaha ugu weyn oo labadan urur ay isku hayaan, Sosco iyo Today, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaasaa lagu kala maqan yahay ma ku dhihi karo. Waa wax rag waaweyn isku qabsadaanna ma aha. Waxaa waaye waana wax maaragtay foolxumaa oo laga fiican yahay. Waxaan rajeynayaa in qof kasto uu sabarka uu sabro. Sabarka waa waajib. Laba walaalaa isqaban karta, ilmaadeeraa isqaban kara, laba guri kusoo wada kacbadaa isqaban karta. Ibniaadanka wuu isqabtaa, laakiin kan sabra ayaa ibniaadanka ugu fiican. Marka waxaan rajeynayaa in laysku sabro oona danta gaar ahaaneed layska dhaafo, danta guud laga hormariyo danta gaar ahaaneed ayaan rajeynayaa.
Daawudow, adigu maadaama aad ka tirsantaha ururka Today, idinku maxaad u sabir weyseen oo cayaarihii aad maalin u wada qabateen, finalkii aad maalin u wada qabateen? Idinka gaar ahaan Today maxaad u garan weyseen inaad uga roonaataan ururka Sosco oo cayaaraha aad ka duudaan scheduleka sida ay u dhacayeen?
Wallaahi sababta aan ugu roonaa weynay wax kale maaha. Saa la socoto finalka horta waanwaanta sideeda waxay ku fiicneed barnaamijka markuu istaago ama barnaamijka ka horba intuu bilaabanay in waan waan la galay ayay ku fiicneed. Waa noqon weyday. Fikir waxaana la soo jeediyey la dhahayo finalka hal meel ha lagu wada dheelo. Taasna waxaa suurtagelin weysay annaga rag baan casumanay oo ajnabi ah oo maaragtay aan dhahnay waqti hebel waqtigiina noo masaabaxa oo kasoo qayb gala barnaamijka, iyagana sidoo kaleeto. Marka wax annaga keliya diidna maaha, wax ayagana faa'iido ugu jirana maysan ahayn, wax annagana faa'iido noogu jiro maysan ahayn. Marka sidaas darteed ayay noogu suuroobi weysay in finalka aan ogolaano inaan hal meel ku wada dheelno. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa next year inay suurtoobo inaan hal meel ku wada dheelno.
Nuur Itob, sorry, Daawud Dheere, mar aan la kulmay Nuur Itob, isagana waraysi aan ka qaaday, waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa dadka is haysta inay yihiin runtii dadkii ururkii Sosco ka mid ahaan jiray, oo runtii Sosco iyo Socoms markii la isku daray oo Today ay noqdeen. Ishaysashada ma labada shakhsi miya mise waa un dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa?
Wallaahi waa wax dadkao dhan ka wada dhexeeyo, wax shakhsiyaad far lagu fiiqayo maaha. Sooska annaga ka mid ahaan jirnay.
Maantadan la joogana ma ka mid yihi. Marka taas aniga wax xumaan uma arko, laakiin fikrada ayaa lagu kala maqan yahay. Fikradahaasna wax laga heshiin kara waaye, laakiin waxaa loogu heshiin karaa iyadoo qof kasta oo candhuuftiisa laqo oo wanaagga raadiyo ayaa loogu gudbi karaa.
Laakiin maxaa u malaynaysaa inaad sababaha uga soo baxday Sosco ya?
Ku celi su-aasha.
Waxyaabaha kugu kalifay in Sosco aad ka soo baxdo maxaa ka mid ah?
Sooska aniga kuleyt kama bixin. Aniga iyadoo anoo ku jira igu war dambaysay. Waxaa igu soo xigtay iyadoo la dhahayo waa lagaa baxshay sooska. So aniga meel laiga baxshay iyo meel lagu baxshay iyo warba u wey maba joogin meeshaas.
Marka hadda todayna waa ka tirsan tahay, Sooskana waa lagaa soo saaray.
Sooska mar hore ay igu dambeysay, saa adiga u ogtahay.
Haye, laakiin Daawud, adigu qof ahaan ma go'aan aad leedahay ma kaga soo baxday mise waa lagaa soo saaray?
Saan kuu sheego, ani meel laiga baxshayna ma joogin, meel maaragtay lagu magacaaban bixideedana mana joogin. So waa wax ayagun u gaar ahay, ayay ka baxsadeen dadka. So ciddii sooska lahayd kulley dada hadda sheegtay.
Daawud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya somaliweek.com, wixii fariimo ah amaba waraysigan ku saabsan oo aan Daa'uud la yeelanay electronically, waxaad fariimihiina noogu soo diri kartaan somaliweek@hotmail.com. Daa'uud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Mahdiya.